Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkii labada maalmood socday ee Sacuudiga iyo Faransiiska ay hogaaminayeen, hadal weynaa ka soo baxay. Israa'iil way caraysan tahay, Xamaasna way yaaban tahay. Bal arrintaas u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa India oo haddee Maraykanka ku dhiiratay si haddaan u dhigno, macnaha Ruushkaan soo hadlin, China aan soo hadlin, Brazil aan soo hadlin, Turkiya aan soo hadlin, ku dar sidaas oo kale India oo Maraykanka xabadka u garaacanaysa. Waan isdul taagi doonaa taas sidaas oo kale. Iyo xoogaa yar waan dulmaraynaa raggii iyo dumarkii ee doonta Xandala oo lasoo daayay badankooda. Aanse ku bilowna halmar Suuriya iyo madaxweynaha Suuriya iyo dabcan guud ahaan dowladda Suuriya sida ay hadda xaaladeeda ay tahay. Waxaa horta dhici doona Suuriya doorasho. Waxaa lasoo dooran doonaa 210 xubno oo golaha baarlamaanka ah. 210-ka waxay u kala bixi doonaan 140 oo ay soo dooran doonaan dadka deegaanka, adiga odayaasha, waxgaradka iyo wixii lamidka ah, iyo sidaas oo kale 70 oo si gaar ahaan madaxweynaha uu asaga usoo xuli doono oo markaa yanihi xisbigiisa ama cidda u wata asaga iyo wixii lamidka ah. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamayaa tan hadda jirta Suuriyada ee baarlamaanka mathalan hadda, ilaan baarlamaankan hadda waxaa lagu dhisay raggii qabsaday un ayaa wax shasharaxday. Marka guud ahaan hadda waxaa la tilmaamaa dowladdan inay tahay dowlad raggii qabsaday un ah, xogaha kusoo dardaraan banaanka ah, laakiin marka sida kale haddii loo dhigo waxay noqon doontaa dowlad markaa ummadda Suuriya oo dhan ay markaa matalaad ka heli doonaan, ayagana ay soo dooran doonaan. Taa waa Suuriya. Dhinaca kale, doontii Xandala dadkii saarnaa ayaa intooda badan hadda xaafadahooda iyo magaalooyinkooda jooga. Dabcanna waxay ku tilmaamayaan waxay soo arkeen inay horar ahaa ciidamada Israa'iil siday ula dhaqmeen. Dabcan waxay dhaheen wax haddee wax nagu dhuftay ma jirin, laakiin waxaad dareemaysaa, ay dhaheen, argagaxa marka qoriga saa lagugu soo taagayo oo markaa yani lagu handadayo, lagu leeyahay maxaa saa u samaysay. Waxaa la isku dayay inay qoral gooni ah la geliyaan qof walba markaa si gaar ahaan loo wareysto. Waxayna ku dadaalayeen inay ogaadaan yaa idin soo diray, dowladeed u shaqaysaa, halkee ka socotaa iyo wixii la midka ah. In macnaha annaga naga mid ah dabcan waxaa laga yaaba, ay dhaheen, in adiga yani muddo la haysto, laakiin intay isdhahayeen hadalkooda xoogaa banaanku zaaid u bixi karaa ama buuqa idinku furi karaan, waa iska soo daayeen. Taana waa taa. Dhinaca kale, Maraykanka waxaad ogtihiin shaleto in uu u qabtay Ruushka waqti kooban oo yidhi cunaqabateyn badan ayaan ku dhufan doonaa haddaynan waqtiga maximum 12-ka maalmood ah aynan kusoo jawaabin. Wuxuuna rabay inuu ka gala markaan waa China. Hadda waa goodi cad yani caadi ah, wuxuu u goodinayaa Chineska, India iyo Brazil iyo Turkiga. Wuxuu leeyahay Ruushka si aan cunaqabateyn u saarno, ilan meel walba say uga soo xiraan, uga soo xiraan, uga soo xiraan, ayaga way ka dhamaatay marka kaararkii ay isticmaali lahaayeen. Marka kaararka hadday isticmaali karaan waa waddamadaasi oo Turkiga uu ku jiro, oo China ay ku jirto, India iyo Brazil iyo ay ku jiraan, waa kuwa xiriir toos ah la leh Ruushka, ganacsi toos ahna la sameeya. Bal India oo kale 80% waxay ku tilmaamaysaa Ruushkay ku xiran tahay. Marka almuhim waddamadaasuu doonaya inuu dhaho waryaada carar haddaad la ganacsataan joojiya. Muxuu sameynayaa? Ayaga Maraykan ahaan iyo Yurub guud ahaan waxaa ka dhamaadeen ku yidhi wax walboo kaar ah oo ay culays ku saari lahaayeen, macnaa way isticmaaleen bes. Hadda marka qolooyinkan kale ee la ganacsada, ilan ogow cunaqabateyn marka lagu dhaho maxaa ay tahay mataqaanaa? Cunaqabateynta mathalan qof kaa sareeya wuxuu ku leeyahay aniga ganacsiga naga dhexe ama anagii saa saa saa, macnaha wixii adiga na dhex marayay ayaan jaraya. Haddii marka awood saaid sii leeyahay, wuxuu soo maraa cid walba oo kula ganacsata, ilan asaga ka awood badan camal saas oo kale. Marka qolooyinkan wuxuu dhahaa wir meeshaasi taga, wir ciddaasi la ganacsada iyo wixii la midka. Marka ma socon doontaa? Waa tii la isweydiinayay oo macnaha in China loo goodiyo oo India loo goodiyo oo Brazil loo goodiyo, Turkiga loo goodiyo, yaa qaadan doona? Turkiga waa loo badinayaa in xoogaa yar adiga iscelcelin kadib uu ogolaan doono, waa laga yaabaa, waana loo badinaya. Brazil xoogaa waxaan idhi maya. China naftirkeeda waxaan idhi xoogaa maya, laakiin waa laga yaabaa China, maadaama dhaqaalaheeda ugu badan Yurubka iyo Maraykanka ku xiran yahay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin India maanta way soo jawaabtay, ayadoo weliba safiirkeeda Ingiriiska fadhiya u hadlay. Wuxuu yidhi, marka caqliga oonan shaqaynayn uu yidhi, waa sidaan oo kale hadalkiisa weeyaan: hal qof shaksi ah rabitaankiisa in ummadeen oo dhan aan cunaqabateen u saarno, wuxuu yidhi, waa waali. Trump waxaasoo doonaya, asagaa doonaya, yidhi, laakiin annaga 80 ka mid ah baahideenna oo shidaalka ah, weliba discounted ah, yani oo qiimo jabino loogu sameeyey, Ruushkaan ka helnaa. Maraykanka waxaa oo dhan mana siin karaa discounted? Waxaan hadda aan haysano qiimahaasi ma nagu siin karaa ama ka fiican? Dabcan maya. Sidaa darteed uu yidhi, waxaa waali ah in la nagu dhaho waan idin cunaqabataynayna ama dhibaataa idinku samaynayna haddii aadan dadkiina aadan rafaadin ama dhibaatayn. Wax loo qaadan kara ma ahan. Sidaa darteeda arrintan marka aan fiirino, uu yidhi, our position is clear, macnaha annaga positionkeena iyo meesha aan ka duulayno waa wax cad, haba yaraatee kama gorgortamayna arrimahaasi. Marka India Maraykanka xabadka u garaacanaysa, waxay leedahay wax ka jira malahan, ma maqlayno hadalkiina, in badan aan maqalnay, cidda cunaqabateen saara, cidda macnaha ganacsiga ka joojiya, haa waan yeelnay, laakiin Ruushka waa tubadeennii nolosha, taana macquul ma ahan. Ayib, taa halkaa oga tagno. Sacuudiga, Masar, dowladihii Carabta badankooda iyo Faransa iyo Ingiriis oo maxayo, almuhim fadhigii labada maalmood socday waxay soo saareen in haa, waa la gaaray xilligii Xamaas ay hubka dhigi lahayd. Hadda waa sidaa. Sidaasoo kale dowladahaasi si official ah, macnaha way jiraa inay cambaareeyeen 7-dii October Israel wixii lagu sameeyey, laakiin bayaan wada jir noocan oo kale ah ma inaan sameyn ayagoo cambaareynaya Xamaas oo dhahaya waxaad samayseen wuu khaldanaa. Laakiin hadda kow horta way sameeyeen. Midda labaad ay sameeyeen oo weyn ayaa waxay tahay, waxay taagan yihiin si dowlad Falastiin loo helo waa in Xamaas hubka ay dhigtaa. Hubka haddaynan dhigin oo jabhada ay weli jiraan, dowlad Falastiin lama helaayo. Sidaa darteed hubka Xamaas waxaa lagu wareejinaya dowladda Falastiin in la dhisi doono. Xamaas arrintaa waa inay saxiixda. Xamaas waxay leedahay, war arrintaas waa khad cas, hubkan aan haysano waa nolosheenna, waa wax keliya aan isku badbaadinayno, waa kuwaasa dowladda aad sheegaysaan, macnaha Daanta Galbeed joogta, la cunaayo habeen iyo maalin, la dubto, la ihaanaysto, nolosha ay ku jiraan waad aragteen. Marka annaga at least yani hubkeenna hee habana na dilo, hana laga xoog badnaado, hana noo xoog sheegto, laakiin waan isku ilaalinaynaa ee ma dhiibayno. Almuhim, Sacuudiga marka waxaa lagu tilmaamayaa oo say usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, dowladda Falastiin aqoonsanayna, Faransa iyo yani aan ka dhamaynayna, yani aqoonsanayna maan, waxaan ula jeedaa yani dowladda Falastiin aan adiga yani ololaheedaan wadnaa iyo kada iyo maxay noqotay, Xamaas ay hubka dhiga hal idin sii cunee may noqotay. Almuhim, Israa'iil way soo hadashay. Xamaas way yaabantaha soo mahade, hubka dhiga Israa'iilaa dhehaysay, Maraykanaa dhahay, Ingiriiskaa dhahay, Faransaa dhahay, laakiin in dowladihii Carbeed dhammaantood ay raacaan, ay dhahaan adinkana nacam hubka dhiga. Israa'iil way soo booday. Horta cafwan, Israa'iil intaanan aadin, ujeeddada ay u leeyihin waa maxay? Hubka dhiga si dowlad macnaha Falastiin ay u dhalato. Israa'iil way soo hadashay. Hal mar ila dhegeysta wasiirka arrimaha dibadda.
We won't allow a jihadist terror state in the heart of our ancient homeland. It ain't gonna happen.
Hadalka waa cadda, ma ogolaanayno dowlad jihaadi ah dhulkeennii qadiimiga ah, dhulkeennii rasmiga ah, Gaza yacnihi inay ka dhalato, ma dhacaysa arrintaasi.
We won't allow a Hamas terror state to form just a few kilometers away from our population
Shacabkeenana hee uma ogolaanayno inay Xamaas daris la noqdaan oo Xamaas taas argagixiso ah, macnaa kilomitro yar ayagoo noo jira, macquul ma ahan. Ogow hadalkii uu soo hormariyey, dhulkeenna weeyaan Gaza.
Centers. Israel will not be the Czechoslovakia of the 21st century.
Marka Israa'iil ma noqonayso Czechoslovakia, yani in la kala jarjaro oo dhulkeena kada, yacni Gaza annagaa iska leh. Hadalkiisa u dheeraa waxaa ka mid ahaa, hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa, dhulkan Gaza oo ay u tilmaamaan ama ay u yaqaanaan Juday ma cafwan, wuxuu ahaa Gush Khatiif, Gush Khatiif iyo Judea and Samaria ama Samaria dheh, oo ay u yaqaanaan Daanta Galbeed. Waxay leeyihiin dhulkeenna weeyaan, dhulkii awoyaasheenna. Dhulkaasi sideen ku siinaynaa dad kale oo Carab ah oo yimid? Marka macquul ma ahan, riyo weeyaan arrintaasi, wax aan yeelayna malaha. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka hadlaya. Okay, Smotrich asagana waa soo hadlay. Wuxuu leeyahay xaalad ama xilli ay uga dhowdahay Israa'iil inay dhisto Gaza ma lahan aan hadda ahayn. Ma waxaad u malaysay inuu yidhi burburinta aan burburayno dhulka aan la simayno, cagaf cagafyadaas intaa la eg aan gelinay Gaza inaan iska gelinay, ma saas idinla tahay? Ma waalantihiin?
Waxaan intaasoo cagaf cagaf ah, intaasoo juhdi ah, intaasoo sacrifice aan u samaynay in dhulkaasi aan dhisano, lagu soo celiyo mustawtanaadkii ama settlementskii, yani guryihii, deegaanadii lagu soo celiyo. Ujeedadeena waa taasaa. Xilli ay uga dhowdahay maantana ma lahan. Marka macquul ma ahan, uu yidhi, hadiyad ahaan inaan dhahno waan idin filaaqeyno dhulkii oo macnaha waan jajabine, kaaliya dhista. Macquul ma ahan. Waxaan u samaynay inaan dowlad Israa'iil ah inay isballaariso. Dhulkaasi Ghazana wuxuu inoogu darayaa xoogaa masaaxo weyn dhulkeenna. Sidaasoo kale xeebtaasina macquul ma ahan inay cid kalena la wadaagto. Cajiib. Hadalka Israiil uu cad yahay, Sacuudiga iyo hadalkoodana uu cad yahay. Waxay leeyihiin Xamaas hubka dhiga, hal idin qabsadee. Almuhim, say kula tahay intaasi? Ma laga filayo? Dabcan ha, maya. Intaasa kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.